Waa ka cabsa asxaawe, xerig jarkii ayaa weli soconaayo, inay indhaha iga gashaa ka baqa. Tartiib tartiib, waa u jeedaan asxaabta. Maanta waxaa ka soo qayb galay xarag jarkii ugu shidhnaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, Iqra Cosmetics oo ah xarun cajiib ah. Hadda xarag jarkaa bilaabana, maamada noo xarag jarayso. Soo dhowaada, xarunta waa xarun casri ah, dhammaan dadkana waa nii sharxi doonaa. Soo dhow.
Waxaa maanta la xirag jarayaa Iqra Cosmetics ku taalo Dharkeeley, waaxda saddexaad, laanta koowaad. Wadada waxay ku toosan tahay Hormuud markii la imaado, ku aadan tahay ceelka Cali Cumar meeshuu ahaan jiray, jidka koowaad ka labaad waaye.
Meeshaan shaaftada diyaar waa mo? Aani timahan in la jilciyaa raba. Xamar dhan saa u wareegayo, wax timee jilciya waa waay. Noo jar marka maamada. Haddaa la jaraa xaragga, waa arkaysaa. Dhallinyaradaanana xarag jarayso. Marka waa Iqra Cosmetics, degmada Dharkeenley. Caadi ma ahan, xaraggii ayaa hadda la jarayaa. Marka meeshaan waa meel caalami. Dad badan waxaa jira oo Dharkeenley ka imaanaya oo meelo dhaadheer aadayay, hadda waa laguu soo dhaweeyey. Marka gabdhahan waa arkaysaa, idinkana inaa inta iska qurxisaan waaye. Shoobinka shaaftada banaanka yaa la geeni.
Haddii marbana loogu furay Iqra Cosmetics degmadeena, aad ugu faraxsan, waa soo dhaweynayna. Waxaa leena dad kaleeto, magaalooyin kaleeto soo booqdaa leena. Meesha quruxda badan wax walbaa laga helayaa. Soo yaacay, maxaa sugaysi?
Waxaa hadda iga caawatay timahaada inay aad u dhibaysan yihiin, laakiin dhibka waxaa kaa saari doona maanta Iqra Cosmetics. Waxaa marsan doontaa batarkaana batar.
Hal mar maa la marsana?
Maya, waxaa marsan doontaa dhowr jeer. Timaha hadday kaa daadanaya, cilad daadasha ay kugu jirtay, timaha ma daadan doonaan.
Si fiican.
Haddii madax xanuun zaa'id aa qabi jirta, madaxaada ma xanuun doono. Waa arrin taan arrin loo soo hubiyey waaye, madaxaada tan baa u fiican.
Ka caag lee arki jiray, baca isiinoosa, see wax u wada?
Madaxaada wax kaloo wax ka tari kara male. Midkaan le wax ka tara, kiilo batara wax ka tari kara male. Kanaana kuu fiican walaalkay, waana igu soo noqon doontaa.
Aad iyo aad. Marka meeshan waa arkaysaan toortadii waatan, dhalinyar badana halkaa ku sugan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaa leenahay Iqra Cosmetics oo lagaaga furay degmada Dharkeenley, waa waaxda saddexaad, waa meel caadi, laanta koowaad, kasoo horjeedka Hormuud Suuqliif, waa meel caalami ah. Marka waxaa leenahay meeshaan gabdhaha rabaan inay isqurxiyaan, wax ka maqa male. Marka shoobinkaada haddii bajaaj raac, waxaa laga yaaba dadka qaar bajaaj raac inay $10 ka bixaysa. Hadda adoo bajaaj raac kaa bixin ayaa helaysaa oo Iqra Cosmeticsaa ka helaysaa. Ha igu qarxina bahashaa, tartiib ayaa leeyahay, waa ka cabsa asxaawe. Xerig jarkii ayaa weli soconaayo, inay indhaha iga gashaa ka baqa. Tartiib tartiib, waa u jeedaan, waa Iqra Cosmetics, waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Marka yaa bis marka maxaa leeda baashan?
Sharaf iyo karaamo. Horta ugu horeyn waxaa u hambalyeynayaa waxaa waa dadka ku nool xaafadda Madiina, gaar ahaan Suuqliif. Waxaa idin leeyahay, haddaad magaalo kale aadi jirteen ama transport ka bixi jiray, hadda waxaa idiin fududeysay Iqra Cosmetics oo aan kaga furtay isla xaafadda dhexdeeda.
Isteelkaada caadi maaya.
Mideeda kale, aadi socon, waxaa lagu sheegay inaa Xamar ka soo quusato tinta lagu jilciyo, laakiin hadda waa fursadda ugu horeysay, ka faa'iidaysa.
Saxaawe, waa arkaysaan Iqra Cosmetics toortadaa hadda la jaraa, wiilka ugu isteelka shidanaa jari doono. Ha igu sarin bahasha.
Waa iwaalowsa.
Midida inaa igu sarto ha ka cabsado.
Baahan tahay baan, waa inaan ku baanaa maanta.
Catoosh inuu gym aadaan rabay, maxaa waa lasii nafaqeynaya? Catoosh see wax yeelaysaa?
Baan badan uu u baahan yahay. Waa in la baaniyaa.
Si fiican.
Catoosh waxaa waaye.
Idinka maasaan ii galo.
Sharaf iyo Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aye, soo dhawow. Dhammaantiin isku labisaatay, ma ii tashataa? Hadda la jaray. Marka meeshaan caadi maa.
Waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Ay shacabkaada laada.
Catooshow, saxa macaana socdaal wuxuu aaday Hargeysa, codku waa bedeshtay. Waxaa maqlay nagas in aad ku xigtid. Maxaa ka jira arrintaas?
Anigana Laascaanooda aada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhaha saf ka soo bilaabeena, gabdhaha quruxdooda meesha jooga. Sharaf iyo karaama, soo dhawaada, soo dhawaada. Midda kale, afaarahan waxaa loogu talagalay dumarka. Wiilasha shaqa kuma laha malaynaya. Catoosha loogu jira baash intaa loo keena bis.
Marka gabdhaha waa arkaysaan, waa gabdhaha ugu shida degmada Dharkeenley.
Aad iyo aad.
Waa xishoonoy ayaa loo qabanin. Marka wiilkaasna suud waaliyu wata bise waa iscaateen waan. Ay gabdhaha maxaa leedahay Dharkeenley?
Gabdhaha waxaa leeyahay dhammaantiin kusoo dhowaada. Haddii oo meel dheer aa u dooni jirtee daawo, hadda kabacdi waa uga maarmaysin. Iqra Cosmetics, welcome aa leena.
Aada u mahadsantihiin. Xarag jarkii ayaa dhacay. Muuqaalkan intaasaa ku gabagabaynaynaa, qeybaha kale aadi doonaa. Aad iyo aad haddii aa u baahantaha dalabkan iyo shopping dhammaystiran, Iqra Cosmetics aa ka helaysaa degmada Dharkenley, Hormuud Suuqliif agtiisa. Lambaradana shaashaday saareen.
Aad iyo aad.
Ninkaana xaafadda kala yaqaan.
Aad iyo aad. Intaas waxaa kala xiriiri doontaa lambarada shaashada.
Xaafadda u sharax.
Insha Allah, xaafadda waxay kasoo horjeedaa Hormuud, waa lootada labaad. Liif waxaa waa meel kale haya.
Ceelaa la sheega.
Banaadir iyo meelahaas daa aadi jirtay. Bushro iyo balaayadaa ka qaraaban jirtay, kasoo guur. Waxaa waaye Iqra Cosmetics waa update, waxyaalo cusub bay keentay. Haddii tintaada adag tahay, hadday daadanayso, jirkaaga hadduu nuucnuuc yahay, haddii macnaha faceku kaa qaldan yahay, macnaha finanka.
Barfuunada ragga waaya.
Barafuunada sidoo kale wiilali gabdhaha isku jiraan. Afaaraha adeeg dhammaystiran waaye.
Aadaa u mahadsantii. Ballanteena waa Iqro Cosmetics.